Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo laabasho wacan. Waxaan ku guda jirnaa course-keeni comprehensive, course-keeni pre-beginners sound and read. Sound and read levelka waa levelkii koowaad, cashirkana waa cashirkii 18aad weeyaan. Okay, cashirkeena intaan u gudagelin kii maanta, cashirkii horreeye aan dictation ka sameyno, cashirkii horreeye aan wax ka qorno. Cashirkii horreeye wuxuu ku saabsanaa SH SH. Markan SH ayaa wax ka qorqorinaa. Number one, shall, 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 oh, shall, shall, shall. Hadda saas u qortay waa fiican tahay. Number one. Number two, shelf, shell, shelf, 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 shelf. Hadda saas u qortay waa fiican tahay. Shelf. Number one, shall. Number two, shelf. Number three, fresh, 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 fresh. Hadda saas u qortay waa fiican tahay. Fresh, fresh. Number three, number four, number four. Okay, number four. Number one, shall. Number two, shelf. Number three, fresh. Maxaa iloo haray? Number five, number five, number five waxaa qortaa ship, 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 ship. Hadda saas u qortay waa fiican tahay. Ship, ship. Okay, number five, number five, number five waxaa qortaa sharp, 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 shaa ar baa ku jirtay. Aha. Sharp, sharp. So haddaa qortay shall, shelf, fresh, ship iyo sharp oo saas u qortay dhammaan waa fiican tahay, waa fiican tahay. Okay, cashirkeena maanta u gudubno. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, kii hore wuxuu ku saabsanaa cashirkeeni hore CH, SH. Kan wuxuu ku saabsan yahay CH, CH, CH ayuu ku saabsan yahay, CH. Okay, number one, CH la akhrinay, ch, ch aa la akhrinay. Kii hore shi ayuu ahaa, kana chi, chi. Cha, che, chi, cho, chu. Cha, che, chi, cho, chu ayuu noqonay. Okay, waxaan leenahay chick, chick ayaan leenahay, chick, chick, because CK waxaan leenahay k aa loo akhrinay, chick ayaa leedahay. Charge, charge, because waa CH U R, artan silent way. Why? Because U aa ka horeysaa oo xarfaha shaqalada ah. So charge aa leedahay, charge, cha, ch, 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 laba ch, ch u hore oo kala dambeeya, charge. Chop, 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 chop. Job maaha, j maaha, cho, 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 chop. Chest, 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 ti hadhin, ti haraacin, chest bisaa leedahay, chest, chest. Chapter, chap, P E R na waxaa u dambeysaa chap ta ta. So E R A loo akhrin, waxaa leedahay chapter, chapter. Check, check, check. So waa che iyo C K na waxaa waaye k le laga soo qaaday. Check, check, check kaa leedahay. Branch, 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 branch. Lunch, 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 ch waay. March, march aa leedahay, march, march, march. So waxay noqonay chick, charge, chop, chest, chapter, chapter, check, branch, branch, lunch, lunch, march, march, march. Okay.
Ha jumlooyinka aan aadno markan, jumlooyinka aan aadno. Okay, read these sentences, jumlooyinkan akhri. The hen has 10 chicks. Chicks, so isku qabo. The hen has 10 chicks. Christians aldhi ch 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 aa loo akhrinaya, laakiin hadda maadaama aray raacday Christians, Christians, Christians go to the church. Church. Check your phone from there. So tan number two marka isku qod maxay noqonay? Christians go to the church. Check your phone from there, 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 there. Check your phone from there. You are hadhin arta silent way. I want to chop this bone. I want to chop this bone. We don't eat lunch. We don't eat lunch. We don't eat lunch. Eat lunch. This is another branch of the bank. This is another branch of the bank. This is another branch of the bank. This is the another branch. Okay, micnahoodana maxay noqonayn? The hen, digaagadii, has, waxay leedahay, 10 chicks. Chicks caruurta yaryar ee digaagta la lahaa, jirijirida yaryar. 10 caruur oo digaag ay haystaa. Okay, Christians, gaalada ama kiristaanka, go to the church, waxay aadaan kaniisadda. Church waa halkay yacni allabariga u tagaan. Church, church ee Ilaahay kusoo caabudaan. Church, kaniisadda. Christians go to the church. Check, fiiri, your phone, telefonkaada. Check, fiiri waay, your phone, telefonkaada, from there, halkaas ka fiiri telefonkaada, yacni halkaas ka fiiri telefonkaada. I want, waxaan doonayaa, to chop. Chop waa shayga hal mar aad kala jirtid, waa hal mar dhag aasisid, hal mar laba gobol aa u kala goysid. I want to chop this bone. Bone waxaa waaye laf weeyaan. Laftan hal mar inaan kala hal mar kala jara leen rabaa. I want to chop this bone. We don't eat lunch. We, anaga way soo maha, anaga, don't, may camal, eat, ma cunno, lunch, qada ma cunno. We don't eat lunch, anaga qada ma cunno. This is, kani waxaa waaye, another branch. Waa branch, waxaa waaye laan camal, yacni bengigoo kale, xarunta kale oo meel kale ku leeyahay branch. School oo kale hadduu yahay, dhowr dhowr meel uu ku kala yaallo, branch aa leeyahay, qaybtaas kale branch, qaybta kale. This is another branch of the bank. Tan waa laanta kale ee bangiga weeyaan. Bank, bank, bank ama xarunta kale ee bangiga weeyaan tani. Okay, fill the gaps with ch. Meelaha bannaan ku buuxi ch. Ch line-kan dhan ch. Okay, line-kan dhan ch, line-kan dhanna ch aa ku wala buuxinaysaa. Fill the gaps, ku buuxi meelaha bannaan, with ch ku buuxi. And that is the end of our lesson. Halkaas cashirkeena nagu joogi. Thank you for watching. Until next time, bye bye.